Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankooda caadiga ahaa waxay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankaani shirgudoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana kulanka soo xaadiray 161 xildhibaan. Ajendaha kulanka ayaa ku saabsanaa ku darista xubin ka mid a guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xilligaani muhiim ay tahay in xubno lagu soo daro baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha xeeroosaadka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay soo akhristaan xeer hoosaadkani.
Inaan ku bixinay xeeroosaadka runtii wax aada u qurux badan, waad ku farxi doontaan, Ilaah hadduu yidhaahdo waad ku arki doontaan. Waxaan u malaynayaa muddadii fasaxa baarlamaanka, hadda fasaxii dhammaaday, fasaxii hore annaga fasax maanta guddigay oo dhan shaqaan haynay. Wax badan runtii isbeddel badanaa lagu sameeyey. Ilaa waxaan u malaynayaa, guddoomiye, wax ka beddel ilaa afar jeer waan akrinay. Inaan soo bilowno, aan akrino, mar walba aan wax ka bedelno.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa codgeliyey in xubin ka mid ah guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo daro, iyadoona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaag ah ay ku ansixiyeen, waxaana xubintaasi lagu soo daray ay ahayd Muumino oo horey uga mid ahayd baarlamaankii sagaalaad.
Guddiyada hayay shuruucda oo akhrinta labaad waxaan ka doonaynaa dhammaantooda berito haddii la yidhahdo guddiga joogtada ah inay la yimaadaan, qof walba meesha uu ku marayo iyo sida maaragtaa goorta la soo geli karo ajendada ay u diyaargaroobo. Waxaan u baahanahay inaan soo gunaanadno fadhiga labaad bisha haddii ayaan jecelnahay. Marka berito guddiga joogtada 10-ka subaxnimo aan isugu imaano Villa Hargeysa iyadoo.
Muumino oo halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya cod gacantaag ah ay ku ansixiyaan, islamarkaana ay ugu mahad celinayso.
Aad ku jirtaan iyo wada shaqaynta aad ku jirtaan oo waddanka Soomaaliyeed aad u haysaan inaad ku guulaysataan. Waana mahadsantihiin sida sharafta leh aad iigu codayseen. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.